Taqwada Ilaahay waxay keentaa sababan lixifdil awlaadi wey markay yimaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay ha ka baqeen, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida wey. Midda kale, Nebiyullaahi Muuse Khadir markay isheleen oo yidhi ma awoodi karaysid inaa ila kulantid, wuxuu ku yidhi hadday isa soo raaceen meel derbiga soo dhacaayuu arkay, derbigiibuu toosiyey. Wuxuu yidhi maa waxinoo ku qaybisay dadku wayna ka sooxdeen, waayna qadiyeen. Marka wuxuu ku yidhi wa ama aljidaaru fa kaana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiinati, laba wiil oo agoonah baa magaalada baa meeshaan lahaa, meeshaanna kayd baa ugu yimi ugu oollaa, aabbahoodna saalix buu ahaa. Haddaa adigu saalix noqotid ilmahana oo aad u ducaysid, ilmahana Ilaahay waa ku hagaajinaya. Inay kaydkaa la soo baxaan ayaan rabaa wey. Ilmaha wuxuu ku noqonayaa ilmo saalixa iyo xifdigiisa waxaa ka mid ah istikfaarta, qofku inuu istikfaarta badsado wey. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay qufraan weydiista, Ilaahayna u noqda, samada roob buu idinka keenayaa, Ilaahay wuxuu idiin siyaadinayaa xoog iyo quwadiinnii oo kale. Mujrimiinna ha noqonina. Nebi Nuux isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka ilmaha istikfaarta ilmaha Ilaahay waa kugu badinaya, ilmo khayra wey. Ilmaha xifdigiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo wey, sida xadiidka Abaa Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal ay wariyeen, Albaanina uu saxiixiye weeye. In Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca rajulu ilayhi yadayhi an yarudahumaa safran khaa'ibayn. Haddii labada sacab kor loo taago ilmaha in Ilaahay loo baryo, in Ilaahay kuu hanuuniyo oo Ilaahay kuu toosiyo oo Ilaahay ilmo khayr ka dhigo oo Ilaahay ilmo diinle ka dhigo oo Ilaahay ilmo toosiya ka dhigo, ducadana Ilaahay waa aqbalaya. Udcuunii astajab lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Waxaa ka mida ducada ilmaha layska dhalaa wax ma taraayo, ilmaha khayr baa wax ku taraayo. Ilmaha khayr, ilmihii layska dhalay oo wacladaa maxay tarayaan? Adduun iyo aakhira midna wax kuu tara maaya, waa musiibo meesha taagan wey. Nabillaahi Sukariya wuxuu arkay Maryamo karaamadeedii iyo khudrawaad aan jahada laga helin iyadoo cunaysa. Goortuu arkay Ilaahay inuusan wax kasta awoodo owlaad la'aanna isaga ku dhacday, wuxuu yidhi rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, ilma Ilaah iska dhal maaha, innaka samiicu ducaa. Ducadii Nabillaahi Sakariya waxaa ka mid ahaa id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr alwaariiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilmaha xifdigiisa iyo ilaalintiisa waxaa ka mid ah ninku haweenta markuu u galmanayo inuu yidhaaho allaahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi waacuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Ilaahow khayrkeedaan ku weydiisanaya iyo wixii aad ku dabeecadaysa, waxaan kaa magan galay sharkeeda iyo wixii aad dabeecad iyo dhaqan uga dhigtay iyo awlaad khayr baan Ilaah ku weydiisanaya. Allahuma janibni ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana. Markuu u tagaayo inuu sidaa yidhaaho. Waxaad garanaysaa Nabillaahi Sakariye ducadiisii misena duceeyey, muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow madaxii waa ay caddaaday, Ilaahow waa jilcay, laftii waa jilicday, Ilaahayow ducadaada kuma dhurdaraysan jiray, Ilaahayow waxaan u baqayaa xigtadayda, haweentaydu waa madhasho, 90 bayna jirtay, awalna madhashay ahayd.
Isaguna 120 buu jiray bay sidaa leeyihiin. Ilaahayow walad saalixa ilaah uu sii. Marka waxaan leenahay, waxaan ilmaha ducada iyo taqwada Ilaahay iyo khayrkoo loogu booriyo iyo salaada oo la faro iyo khayraadka oo loogu yeero iyo Ilaahay oo la baryo, intaasi waxa ilmaha islaaxinaya bay ka mid yihiin. Waxaan markaa gelayaa arrimihii hadda sheikhu ka hadlayay oo ilmaha ninku hadduu sinaysto kondhom ha la qaato iyo ilmaha ninku yuu dhowr naagood guursan iyo waa waxa ilmaha lagaaga joojinayo sinadii xumaanteeda. Reer baad gabadhoodii ka kharibtay, ilmaha biyahaagii meel xaaraana ku daadisay. Shaaficiyadu waxay yidhaahaan ninkii gabarh xaaraana dhalo waa uu guursan karaa, se maxaa yeelay biyo aan xurmo lahayn baa ka yimi, laakiin culimmadu iskuma raacsana. Maxaa yeelay gabdhatan iyo waxa kan a ka dhashay wixii ilmahaagii ma noqona, ku dhaxli maayaan, kugu abtirsan mayaan, waa balaayo musiibaha. Laakiin hadda waa la iska qaadqaata baa u malan. Marka waxay tahay tashriicaat alislaami alcilaajiyatu in la daaweeyo xifdu nasliga, ubadka in la xifdiyo, waxyaalaha lagu daaweynayo, shayaasha xaaraanta ahaa in layska ilaaliyo. Sinadii sheikha waad maqlayseen, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Balaaya uu sameeyey hadda musiibada maalin yoomay aan maqlo, waxay leeyihin, shiikhow, gabar baan meherka horeeye ku sameeyeyoo ilmay ii yeelatay, goorta arkay inay dhalaysaan odagii isula tagnayoo haddaa laysiiye, ilmahaasi soo isma dhaxallo, soo ilmahaygii maaha. Ha u dhowaanina, xataa ha samaynina ma aha, ha u dhowaanina. Aayaddu waxay inuu ka digaysaa in loo soo dhowaado sinada, mukhaalida in la dheeho dumarkii iyo gabdhihii. Hay-aduhu maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen gabdhuhu shaqa soo daqashoontoonteen, wiil iyo gabarh baa gaari lagu daraya, ismana qabaan, markay isla aaday. Isma soo dhowaanina maaha, waxaa la rabaa meesha inay waxaas wax iska dhalaan. Gabdhihii yararkaa kulle haynoo yimaado, wixii yaryarka ahaa aan hooyooyinka ahayn hanoo yimaadeen bay leeyihiin. Shaqooyinkaa loo diraya, raggay dhex galaya. Mukhaalidaadka in la isdhahaan wey. Daymada Ilaahay wayna ka xarimay naag ajnabiya ilaa toddobadii laga soo reebayo, shuhuud goortii laga furanayo iyo markii aad maaragtay daaweynaysid iyo waxyaalihii maaragtay la ogolaa, wixii dhakhtarnimadii iyo waxyaalihii markii laga reebo, in la dheeho, in la daymoodo dumarka iyo rag laysku daro ajnabiyaada waa shay muxarama. Ilaahay horta marka hore ha u dhowaanina wey. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugnaa in nabigeenu yidhi, waxaana nabigu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dembiyada maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi, Ilaahay inaad u yeeshid mid lala naadiyo ama ku lamaan ama loo shariig yeelo Ilaahay ku abuuray. Kan labaad waxa weeye an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad dishid, khashyatan an yakula macaka, adoo ka baqaaya inuu wax kula cuno. Ilmihii inuu wax kula cuno baa la dilaya. Ilmahaas waxa weeye gabdhaha waa la xabaaloolan jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, maxaa lagu dilay gabadhaas? Waa la xabaaloolan jiray, inta la soo qaado baa inta meelaha la geeyo god lagu soo tuuri jiray. Gabdhaha qaarkoodna aabbahood labada dhaban ay ka dhunkadaan oo boorkii ka hufaan, meeshii buu keenaya ku tuuraya inuu wax kula cuno ilmihii. Ijhaadkii baa ka mid ah gabdhihii in la yidhaaho ilmaha laga soo tuuro. Hadda waxay ku leeyihiin gabdhihii, armid baa qabsaday oo uur baa yeeshaya, sheekh, may bannaanta inaa iska soo tuuro halkan intii markii hore la isku qarsado hadhuu la xumaato. Waxaa la weydiiyey, uma ayu, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi, an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysatid. Sina waa xaaraan, laakiin waxaa ka sii xun ninkii deriska kula ahaa oo ku aaminay oo meelunaaya aaday oo xaaskiisii au dabarta marta wey. Sinada maxaa laga helayaa? Sinadu horta waa shay xaaraan. Reerkii gabadhii waa ka kharibtay, biyahaagii la rabay in owlaad lagu beero xaaraan baad la aaday, ciqaab Ilaahay baa kasbatay. Faaxishadaasna Ilaahay xad buu u sameeyey.
Faaxishada sinada ah Ilaahay xad buu u sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa takhudkum bihimaa ra'fatun fi diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Saaniyadda iyo saaniga iyadaa la horraysiiyey. Maxaa loo horraysiiyey? Musiibadu haweenkay ku sugan tahay. Haweenta asal ahaan goortay gabadhii madaxa muujiso oo laafiyooto oo maradii laalaabto oo ay tidhaahoba waa gacal iyo fiicane oo telefoon soo dirto, ninku hadday ka aamusan tahay nina lama hadleen, hadday jalbaaman tahay nina lama hadleen. Marka gabadhii saani iyo saani, saaniyad mid kastaba waxaad jaldaadaan waa goortuu yahay inan iyo inan aan weli xalaal soo marin. Gabadha labadaa ha lagu jaldaado 100 jeedal. Yayna idiin qaban turiinsho Ilaahay diintiisa haddaad Ilaah rumayseen iyo maalinta qiyaama. Maxaa loogu daray? Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Ummadduna ha laysugu yimaado meesha, inta la soo banbaxo bannaankaa inta la geeyo inankii iyo inantii, ila weli guur ma ay dhadhamine, iyaga 100 jeedal ha lagu dhufto wey. Ummadduna ha la arkaan waa taa saaniyadii. Weliba maxaa loogu daray? Taqriibu caam, sanad dalka ha laga eriyo si loo ilaawo wixii. Oo haddii dalka laga eriyo meelahaasu ka soo laalaabanayaayo meelo kaloo kharibaya. Haddii kalena haddii meel khaasa inta lagu xiro halkaa lagu hayona, hadde maanta inay beddelkeeda iska noqon karto waa wax dhici kara wey. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalama: khuduu cannii, iga qaata, khuduu cannii, aniga iga qaata, qad jacala allaahu lahuna sabiilan, Ilaahay jid buu u sameeyey. Albikru bilbikri, inan iyo inantii inan ka sinaystay, hadduu ka sinaystay mid ayib ah, inankana xaqiisa xadkiisa lagu qaadaya jaldaada, haweentana rajmi baa lagu samaynaya. Jaldu mi'atin, 100 jeedal waa in lagu dhufiyaa, wa nafyu sanati, sanadna dalka ha laga saaro. Garoobkii iyo garoobtiina jaldu mi'atin wa rajmi, 100 jeedal ha lagu dhufto. Goortaas ha la rajmiyo dhagax gacanta inta lagu qabto sida loo garaacay. Haddii maanta inoo garaacaya meeya islaamka wax garaaci laha? Innaga haddaan meelahan joogno culimmada nahay, hadba mid baa ku imanaya, arsheekh waa biloobay, mid dariskaygaabaa odagii oo ka maqan maanta bela ku sameeyey, arsheekh kaada xadka iga qaada. Bal yaa haddaad maanta ku bilowdidna reerkii iyo wixii o dhan baa kuu soo dhacayo, musiiba halkaa taagan. Rajmigii markaa qofku si uga joogsado sinadii, Ilaahay wuxuu u jeedeeyey, u jideeyey in inankii iyo inantiina 100 jeeda lagu dhufto, in wixii garoob iyo garoobtiina nin soo maray oo muxsiniin ahaana xodoraystana kuwaas in dhagax lagu dilo oo cadam laga dhigo. Innagana habeen iyo maalin waaba laisugu faanaa, faan baaba dhacday jahadii. Allah inuu sahlo. Shayga kale marka ma cid baa ku tarmaysa sinada? Sino cid ku tarmi mayso. Waxay dhalaanna owlaad fusuqaa weeye, wax khayrana meesha ka imanay maayo. Xifdul awlaad inaynu sababaynano sinada waa musiibo weyn. Gabdhaheennii inta maryo khafiifa la siiyey, maro khafiifa baa la siiyey, suuqay marayaan. Hadda waa dhexdeerahay jilbaabka iyo mar baa la qaatay, dadkii niqaab mar bay qaateen. Hadda waxaad soo maraysaa ayaama dhoweyd meel magaala ama tuulaa, mise hal qofay ma joogo, hal qofa oo jilbaabkii sita wey. Gabadhii marka hadday qaawan tahay oo maro baatiya qabato oo jismigeedii la tilmaami karayo, oo dabayl hadday ku dhacdo jismigeedii oo dhan wada cawradeeda ay muuqato, waxaad ogaataan waalidku inuu sababeeyey sinadii, sabab inuu ka dhigo. Gabdhihii gawaariday raacayaan iyadoo aan biduuni maxrama. Gawaari wuxuu leeyahay ma safarto Ilaah rumaysayo maalinta qiyaame ilaa maxram oo la socdo maaha. Dawaacidii sinadaa innagaa samayna. Gabdhaheennii iyo dumarkeennii iyo eedooyinkeen iyo habaryaraheen suuqay marayaan iyagoo maryo baatiya oo cawrada aan qarinayn iyagoo sita wey. Arrintaasi waa sababaha sinada keenta wey. Waxaa kale oo isaguna musiibo ah oo xad Ilaahay ka jideeyey liwaadkii, dabamarkii. Maantay haween nin qabo iyo mid kale iyo wiil habeen iyo maalin waxa leeyahay dabadaa la iska maray. Dumarkii waxay leedahay ninkaygiibaa sidaa ii galay liwaad, may qabaa?
Bal muxuu ku falayaa meel wasakha, isagoo Ilaahay meel xalaala Ilaahay u jideeyey oo xubin xalaala helayo oo fa'tuu xarthakum anna shi'tum, beertiinna meesha beertu ka timaado uga taga dumarkii. Ma aha meel kale in looga tago, laakiin siday rabto gabadha ha u ahaato markaas loo tegaayo. Marka liwaadkii la daba maraayey oo meel wasakha, maxaa laga helayo? Waa jaraa'imta ugu waaweyn oo ragga la leeyahay wiil baa nin baa nin qaba. Nin baa wuxuu leeyahay Cumar Faaruq, waxaa maalin isa soo safay raggii intii dabada laga mari jiray liwaadka bay markaas bannaan isa soo taagay. Xuquuqdayadii baa la aqoon waaye, meel kasta waa la kacaaya. Maxaa lagu caayaya hadda? Maxaa tahayba? Waxaa kan dabadaada intaa dhigatay sidaa isu galay, ninnimadii intuu ka baxay wey.